Iyo dulmigii iyo gardarradii caddaanka ahayd ee boolida ahayd ee dhiiggiisa ay ku daadisay jamhadda argagixisada SNM xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah ee Laascaanood, SSC Khaatumo.
Gobolkayaga Sool wixii ka dhacay cidna daah kagama qarsoona. Dadkii wuu ku dhammaaday, rag iyo dumarba. Nin sarkaala oo maanta noo sheeganayaa ma jiro. Dadkii halkaa lagu laayey ee birmageydada lahayd, ee madax lahayd, ee shacab lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo saxaafad lahayd, nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayoo leh waxbaan gobolka ka qabto amniya haba yaraatee ma jiro. Adeer, taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan. Dalkan annagaa iska leh, ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. 25-ka bisha Noofembar 2003, caawa waxay ku beegan tahay habeenkii uu dhintay, raximallaahu calayhi, Ilaahay ha u naxariistee, Hadraawi Sangub oo lagu dilay Noofembar 25-keedii kal hore haddaaya. Sannad buuraha baa ka soo wareegay. Waa weliyullaahi almukarramkii, waa ninkii amranaa ee ay shucuubta SSC iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay ka gadoodeen naxligii iyo dulmigii iyo gardarradii caddaanka ahayd ee boolida ahayd ee dhiiggiisa ay ku daadisay jamhadda argagixisada SNM xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah ee Laascaanood, SSC Khaatumo of Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu tacsiyaynaynaa ummadda Soomaaliyeedba, khaasatan dadka ku dhaqan mandaqadda tan guud ahaanba SSC Khaatumo of Soomaaliya, khaasatan dadka caasimadda maamulka saliidda qanigaa ku noole Laascaanood. Hadraawi Sangub nin amaaradale buu ahaa, nin weli ah buu ahaa, nin mucjiso ah oo caabid ah oo Ilaahay aad iyo aad iyo aad u caabuda buu ahaa. Baannu qiyaamaha yaga iyo Ilaahay hortiisba aan la tagaa inuu nin caabida ahaa, isaga iyo aabbihiiba iyo ehelkiiba. Taasi waxay sababtay in ay isagana, raximallaahu calayhi, ay Geenye Cali Saadle oo isaguna nin mucjiso ahaa oo caabid ahaa ay halka kani ku dilaan. Halkani waa rinjigaa ugu dambeeya ee aad arkaysaan. Waxaa gacantiisa midig ku mariyey abwaankii weynaa ee ruuxiga ahaa ee mandaqadda tani u dhashay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, filosoofkii, abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa, Allaha u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Intaba waxaa gacantooda ku dilay jamhadda argagixisada SNM ee Soomaalidiidka, kuwaasi oo aakhirkii u dambeeyey Oromo ku aayooday oo Oromo sheegtay. Xalaytona baraha bulshada aad ka daawanayseen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay ummad Soomaaliyeed inay qoomiyado kale iyo waddamo kale oo ayan u dhalan oo ayan ahayn oo ayan la hayb ahayn ay sheegtaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu tacsiyeynayaa. Haddii cidi Oromo tahay, Muuse Juudaan keligii baa ah. Haddii cidi Oromo tahay, Maxamed Kaahin Axmed baa Oroma. Ma aha reer Yuusuf, ma aha Habar Jeclo, ma aha reer Daahir Maxamed Kaahin, ma aha Solomadow kaha Saleebangal, ma aha Solomadow iyo Habar Jeclo midna. Saddexdaa nin bay ku kooban tahay hadday Oromo tahay. Anigoo caawa aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaya, aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada labada maamul ee mataanaha ah, Puntland State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia, caawa waa hameenkii Hadraawi Sangub la dilay. Caawa waa hameen noo murugo leh. Caawa waa noo hameen xusuus leh. Caawa waa noo hameen taariikhiya. Caawa waa hameen aannu Qur'aanka iyo ducada u akhriyayno Hadraawi Sangub, Allaha u naxariista isaga iyo intii Islaam ahaydbe. Caawa waa hameen aannu jamaahiir badan oo mujaahidiina xasuusan doonno. Caawa waa hameen aad iyo aad iyo aad taariikhi noogu ah. Caawa waa hameen aad iyo aad iyo aad dhammaantayaba haddaannu nahay dadka maamulka saliidda qaniga ku ay Khaatumo State u dhashay aannu murugaysannahay una muraara dilaacsannahay. Godka lagu jannee Hadraawi. Waxaannu hubnaa inuu nin ahlu janno ahaa, inuu ahlul salaad ahaa, inuu masaajid isagoo salaaddii cisho ka soo baxay ay afka u soo duubteen jamhaddii argagixisada ahayd ee SNM ee aannu iska anshaxnay, ee aannu gacan wax kaga wanaajinnay, ee aannu ashaxaadda loox ugu dhignay.
Aad iyo aad baannu caawa hameenka 25-ka Noofembar oo hameenkii Hadraawi Sangub la dilay ah aanu aad iyo aad iyo aad tacsi tiiraanyalo ummadda Soomaaliyeed ninkaa weliga ah ee xaqdarrada lagu dilay aannu ugu ducaynaynaa. Ilaahay Hadraawi Sangub ha u naxariisto. Ilaahay Hadraawi Sangub ha u naxariisto. Ilaahay Abwaan Jaamac Kadiyo Cilmi ha u naxariisto. Ilaahay Geenyo Cali Saadle ha u naxariisto. Ilaahay Xaskul Axmed Saadle ha u naxariisto. Ilaahay xas dhammaanba, Ilaahay Xaskul Axmed Saalax Ilaahay ha u naxariisto. Xaskul Axmed Saalax Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhammaantoodba mujaahidiintii iyo jamaahiirtii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa shucuurtayda ma aha wax aan halkan ku soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa 25-kii Noofembar, waa hameenkii Hadraawi Sangub la dilay. Waxaanse ku faaraxataysnahay kii dilay inaannu dilay baanu ku faaraxataysnahay. Kii Xaskul Axmed Saalax kii dilay inaannu haraggiisa ku tukannay baan ku faraxsanahay. Kii Abwaan Jaamac Kadiya dilay inaannu dilay baan ku faraxsanahay. Kii dhammaanba ku intii jamaahiirta naga dishayba iyo mujaahidiinta intii dishayba inaannu haraggooda ku tukannay baan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad walbana waannu xusi doonnaa 25-ka Noofembar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan dhinacayga waxaa taagan abwaankii ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Fiqiyare, oo caawa 25-ka Noofembar darteed uga yimi magaalada Galdogob. War abwaan, waad aragtaa caawa waa xuskii Abwaan Hadraawi Sangub oo 25-kii Noofembar ah. Sanad baa dabcan ka soo wareegtay. Adiguna Galdogob baad caawa xuska uga timi oo aad lagruusikaaga u soo kaxaysatay. Maxaad leedahay, abwaani?
Waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta SSC, dagaalka ha joojinina, hore u guura. Ciidan iyo hogobtaayoo SNM ku gardarroonayso, guryihiinna inaad daafacdaan waa ka gudubteene. Go'aankiinnu waa weeraraad galabta qaaddaane. Inaad guul heshaan baad dhammaan geeri ka xigtaane. Geeddiga haddaynina dagaal waa gudboon yahay. Adinkoon gadaal fiirinayn gumaca leefsiiya, gala oo dagaallama, jahaad galabta weeyaane. Geesiyow, sidiinnii qabsada taliska gaadiidka, gawaariday wataan iyo hubkaba gebi ahaan qaata. Wargeesaha intaad kala madhaan garacna yuu fiigin. Guba kaan isdhiibinee asxaan maanta ha u gelina. Guba kaan isdhiibinoo asxaan maanta ha u gelina. Wargoogooya intaad dhaawacyada soo gudbinaysaan. Gaardiga ku galaa Caynaboo gelin horaad dhaafa.
Dhaafa.
Markaad labada gaatama tagtaan horay u sii guura. Gobolkaa Burcaan noo ballana, gacalkayow caaway.
Caaway.
Guuraha habeennimona Shiikh guuta ku ekeeya.
Ku ekeeya.
Go'doomiya Hargaysiya Barbaroo saara gacantiinna.
Gacantiinna.
Gurmadyuu ka soo bixin ma raba Awdal gudaheeda.
Gudaheeda.
Ha gablamina Nuux Taani baad gaar u helaysaane.
Gaar u helaysaan.
Gardaduubna Muuse u xidhoo gawrac ugu jiida.
Ugu jiida.
Giddigood ba iga soo afjara gaala raacyada.